Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Thesis Writing Skills. Weli waxaan ku jirnaa modulkii labaad. Maanta waxaan bilaabaynaa qaybtiisii labaad. Qaybtii koowaad waxaan kaga soo hadalnay the criteria of selecting a topic. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa sources of selecting the topic. Runtii in la helo source for your topic and subsequently titleka researchkaaga runtii waa very important. Waa runtii waxyaaba ardada ay ku dhib qabaan in badan oo ka mid ah. They don't know halka ay ka raadinayaan topica, meeshay topic ugu hagaagayaan. Caqabada badan ayaa ka haysta. So marka cashirkayga maanta, insha Allah, waxaan isleenahay waxaan you know haddii ardayga si fiican uu u dhuuxdo in caqabadaas uu ku gudbi doono, insha Allah tabaaraka watacaala, oo ku saabsan doorashada ciwaanka iyo halka ciwaanka ideas, sources of ideas for broad topic areas. Ya yani ardayga in uu helo meel uu ka heli karo ideas, fikrado la xiriira broad topics. These broad topics ayaa waxa weeye meelaha uu titleka uu kala soo bixi doono. Dabcan topic iyo title waa laba shay oo kala duwan. Topic waa wax aad u ballaaran, ya titlena waa cinwaanka. Isheeg muxuu ahaa, yani topic waa mawduuca, titlena waa cinwaanka. Yani cinwaanka baxthigaaga waa title of the research, topicna waa mawduuca guud uu cinwaanka hoos imaanayo. So marka mawduuca guud uu ciwaankaaga hoos imaanayo horta kow ka horeysa inaad title doorato. So marka broad topic area inaad fikrad ka hesho, meelaha laga heli karo waxaa ka mid ah textbooks, professional journals, dissertations, theories, current employment and existing database. Mid walba waan qaadaa dhigi doonaa. Aan ku bilowno textbooks. Textbookska runtii uu ardayga intuu jaamacadda joogo uu wax ka akhrinayo waxa weeye source muhiim ah uu ardayga ka heli karo ideas for broad topics. Inta badan buugaagta markaad akhriso, mathalan haddaad tahay arday HR, culumta HR-ka ama human resource management ama businesska amaba whatever baranaya, buugaag badan ayaad haysataa oo aad cashiradii caadiga aad ka baranayso. Mathalan buugga aad haysato waxaa kamid ah Introduction to Human Resource Management ayaa kamid ah. Buuggaas dabcan haddaad akhriso chapterada, waxaad arkaysaa in human resource management chaptero badan uu ka kooban yahay, selecting, recruitment, training, development, yani and so on and so forth, compensation, benefits. So marka halkaas waxaad ka helaysaa broad topic ayaad ka helaysaa. Yani mathalan selection amaba recruitment as part of the HR book waxa waaye waa broad topic, soo maha? Broad topicaas ii sheeg muxuu ahaa, waxa weeye fikrad waaye. Okay, aniga waxaan rabaa inaan ku qoro selection mathalan. Selectionka ayaan waxa waaye waxaan sii raadinayaa canaawiin farci ah ee hoos imaan karo selections, yani mathalan selection strategies, selection challenges, and so on and so forth. So marka buugaagta textbooksida waxa waaye runtii waa very important source. Often the authors of textbooks point out areas of controversy or gaps in the research on a specific topic. Sidoo kale textbookyada authorska qora waxay inta badan tilmaamaan ay u tilmaamaan readerska gapska jiro when it comes to ishak muxuu ahaa the area they are talking about. So marka gapka lagu sheegayo nafirkiisa wuxuu noqon karaa opportunity for research ayuu noqon karaa. Sidoo kale meelaha laga heli karo waxaa ka mid ah professional journals ayaa ka mid ah. Although reading textbooks will give you a broad overview of a topic, ideas for your thesis or dissertation, you need to steep yourself in the literature in your field and related fields. This will enable you to examine the specifics of how other scholars have conducted research. Runtii textbook wuxuu ku siinayaa broad idea, broad topic, laakiin si aad u hesho cilmi baarista laga sameeyey this broad topic, waxaad aadaysaa professional journals, journalada professionalka ee caalamiga ah. Professional journals markii la leeyahay, macnaheedu waxaa loola jeedaa journalo waxaa jiraan oo every profession adduunka professionada ka mid ah ee ku saabsan, haddii tahay economics, business, engineering, medicine. Xataa waxaa jiro journalo oo mutakhasis ah, ya oo specific field un ku saabsan, mathalan economic policy yani journal ah ayaa jira oo keliya. Ii sheeg muxuu ahaa, journalo oo waxaa jiraan oo keliya ku saabsan marketingka, journalo human resource management bes ku saabsan ayaad arkaysaa. So marka journalada waxaa lagu qoraa amaba lagu publish garayaa articles iyo cilmi baarisyo ayaa lagu publish garayaa, waana the literature qeyb muhiim ka ah weeye. So marka Markaad journaalada akhriso, runtii waxaad sii quusaysaa ciwaankii guud ee aad fikradda ka soo qaadatay in the textbook. So marka textbooka masalan waxa waaye waxaad arkaysaa management principles masalan book ku saabsan, waxaad arkaysaa masalan controlling as management function inuu ka hadlayo, waa broad topic controlling. Laakiin controlling in business researchyada laga sameeyey haddaad rabto inaad ogaato iyo cilmi baaristii laga sameeyey, waxaad aadaysaa professional journals. These specifics can be found in reports of original empirical research, which include both quantitative and qualitative studies published in professional journals. This will enable you to examine the specifics of how other scholars have conducted the research. Saan hor usoo sheegnay, journal articlada waxa weeye waa runtii waxay ka caawinayaan inaad sii quusto ciwaankii guud yaa aadna ogaato specifically scholarska iyo culummada iyo cilmi baarayaasha adduunka waxa ay ka qorayaan specifically about this topic. As you read, markaad akhrinayso marka journaalada articlada ku qoran, pay particular attention to the purposes, research questions, hypothesis, consider the methods, also method, data collection instruments la isticmaalay, data analysiska, and of course findingska. Yani qofka markuu review garaynayo a journal article, waxyaabahaas oo dhan inuu ka eega waayo yeah, very important. Purposeka loo qoray, questionada laga jawaabayo, hypothesiska la test garaynayo, methodology la isticmaalay, toolska for la isticmaalay, data analysis ka la isticmaalay, findingska, waxaasoo dhan markii aad akhriso, runtii waxaa kaaga soo baxayo gapka ayaa kaaga soo baxayo in the research. Particularly in the discussion session, researchers often describe implications of their research for theory and practice, discuss limitations of their studies and suggest possibilities for further research. Qaybta discussionka ee ishag muxuu ahaa artikalada haddaad akhriso, waxaa inta badan cilmi baarayaasha ay ku sheegaan limitationska iyo gapka uu ku jiro researchkooda iyo further studieska waxyaaba ay u recommend garaynayaan. Adiga marka halkaas waxaa ka dheehan kartaa amaba kala soo bixin kartaa title ya oo kuu noqon kara ishag muxuu ahaa research topic ee kuu noqon kara amaba research title kuu noqon kara. Yani مثلا qofka researcherka markuu research qoro, there is no research that is complete and 100% perfect, ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay limitations. These limitations waxaa loo baahan yahay qof buuxiyo oo gapkaas bridge gareeyo. Adiga marka you can be such a person who bridge that gap and that limitation in the literature. So marka akhrinta professional journalska muhiimadaas ayay leedahay. Sidoo kale meelaha laga helo research topic ideas waxaa ka mid ah dissertationska ayaa ka mid ah, ya dissertationska ayaa ka mid ah amaba thesis bookiyada ay ardadii kaa horeysay ay qoreen jaamacadaada iyo jaamacadaha kale ee adduunyada. طبعا hadda waxaan kasoo hadlay journal article. Journal article waa ka duwan yahay buugga qalin jebinta. So marka jaamacadaha adduunka waxay leeyihiin repositories wax loo yaqaano amaba kayd ay ku keediyaan buugaagta ardada horey uga qalin jebiyey. Jaamacadda nafirkeeda aad adiga dhigato as a student, waxaad ka arkaysaa librarygeeda, hadduu yahay library physical ah amaba mid e library ah, waxaad ka heli kartaa buugaag badan oo horey loo qoray. Waxaad target garaysataa award winning thesis and dissertations, yaa target garayso kuwa ugu caansan abaalmarinada ku guuleysta. Fiiri recent dissertationska, fiiri ugu dambeeyey ee jaamacaddiina publish garaysay ee ardada ay qoreen. Halkaasoo waxaad ka dheehan kartaa of course muxuu ahaa topics ayaad ka heli kartaa. Oo sidee loogu heli karaa? Mathalan طبعا of course ardada nafirkooda markay buugga ay qorayaan waxay tilmaamayaan limitationskay tilmaamayaan, gapskay tilmaamayaan. Sidoo kale waxay bixinayaan suggestions for further studies ayay bixinayaan, oo ah yani mathalan waxay leeyahay, wuxuu leeyahay ardayga researchkan waxa uu leeyahay gapkaas, sidaas darteeda waxaan jeclaan lahaa future researchers inay address gareeyaan mathalan areadaas oo u baahan in diraasa laga sameeyo amaba la xaliyo. Yani waxaas oo dhan marka ugu dambeyntii waxay noqon doonaan wax runtii adiga aad ka hesho idea for research. Sidoo kale research sources waxaa ka mid ah theories ayaa ka mid ah. Theories are developed to explain phenomena in a field or to provide a structure or framework to the knowledge base in a field. So a new theory may be developed or an existing theory may be modified or intended. Theorieska yani hadda مثلا haddaad arday economics aad tahay, theories badan ayaa jiro: theory of demand, theory of supply. Theorieskaas marka waxaad kala soo bixin kartaa runtii canaawin badan. Yani مثلا supplyga markaan ka hadlayo, مثلا ardadeeda ka mid aan supervise gareeyey wuxuu ka qoray cinwaan ah "Factors affecting the supply and demand of real estate in Mogadishu, Somalia" ayuu ka hadlay. So that supply and demand is based on the supply and demand theory ayuu ku base garaysan yahay anyway yani. So marka theorieska waxa weeye waa sources for topic and title ideas weeye. Sidoo kale Employment ayaa ka mid ah. Another source of dissertation topic can be derived from your current employment. Qofka shaqada hadda uu hayo, yani wasaaradaad ka shaqeysaa, shirkadaad ka shaqeysaa, iyo from your work ayaad waxaad ka samayn kartaa, yani waxaad ka heli kartaa ay runtii topic or title oo aad wax ka qorto cilmi baaris. Dadka inta badan shaqeeya, dabcan inta badan waxay u badan yihiin dadka postgraduate-ka, masterka iyo PhD-ga. Inta badan waxay wax ka qoraan goobta ay joogaan ayay wax ka qoraan, challenges iyo problems taagan sidii lagu xalin lahaa ayay ka qoraan, hadday tahay shirkad amaba hadday tahay public sector. Hadday tahay, yani mathalan haddaa u shaqeyso wasaaradda financiga iyo maaliyadda, canshuur aruurinta dhibaato weyn ka taagan mar walbo wadamada soo koraya, gaar ahaan Soomaaliya markii laga hadlayo guud ahaan. Yani so marka haddii au ciwaankaaga uu noqdo, wax diidaya ma leh, mathalan causes of tax evasion in Muqdisho, Soomaaliya mathalan, yani waa maxay waxyaabaha keena in shirkadaha ay ka baaqsadaan amaba ay ka gaabiyaan amaba aysan bixininba canshuuraadka? Adigana waxaa tahay qof qaybta canshuur aruurinta dowladda u shaqeeya. So marka waxaad ka faa'iidaysatay your employment experience ayaad waxaa la xiriirisay researchkaaga. Sidoo kale existing database ayaa ka mid ah, drawing on your current employment and having access to existing database, yani isheg databaseka already existing ah. Yani mathalan dadka inta badan oo runtii nasiib kale waxa weeye dadka markii uu qofka uu ka qorayo cinwaan la xiriira shaqadiisa, waxyaabaha advantageska ay leedahay waxaa ka mid ah kuma rafaadaysid inaad hesho data because data is already available. Yani mathalan aniga markaan u shaqeynayo bangiga dhexaan u shaqeynayo, aan rabo inaan ku qoro research on macroeconomic aspects, aan rabo inaan ka qoro mathalan waxa la xiriiro shaqa la'aanta, unemployment rate-ka iyo inflationka xiriirka ka dhexeeya, haddaan rabo research inaan ku qoro, dabcan unemployment iyo inflation rate-ka waxa waaye waa data ay aruuriso hay'adaha dowladda, gaar ahaan bangiga dhexe qayb kamid aan uu datadaas uu leeyahay. So already waxaan haystaa datadii ayaan haystaa. So haddaan rabo xataa interviews inaan sameeyo, already maamulkii iyo dadkii maareynaya bangiga dhexe ayaan ogahay oo aan la shaqaynayaa, so I can get access to them as well. So marka waxaas oo dhan marka waxa weeye waa waxyaabaha ka caawinayo ardayga in cinwaankii si fudud uu u doorto, si fududna ugu qoro. Halkaas waxaynu usoo idlaaday casharkayga maanta oo ku saabsanaa sources of topic selections. Casharkii xiga waxaynu eegi doonaa introduction, ya qaybta ugu horeyso ama chapterka ugu horeeyo ee thesiska sida loo qoro ayaynu bilaabi doonaa. Intaa ku kulmi doona xalaqadaas waxaan ku tagayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.